Niow, buuggaas quruxda mar la dhaho, ciwaan baa ku jira oo hadda walaal akhrinaya xikmad oo ah in quruxdu ay ka mid tahay caqliga, qayb ka mid a caqligu inuu yahay qayb quruxda ka mid a, soo maaha? Abwaan saas ku qortay, soo maaha? Qora niyow, anigu dood baan ka qabaa. Waxaan ka qabaa waxay tahay, waxaan u malaynayaa abwaan inaad ku afgabaadsatay. Ragga Soomaaliyeed ma jecla gabdhaha caqliga badan, ma jecla. Runta ma isu sheegnaa? Ma jecla. Gabadha caqliga badanay jecel yihiin waa gabadha dantiisa ugu caqliga badan, gabadha dantiisa ugu caqliga badan weeye. Ee ma fahmaysaa? Dee isaga ka shaqaysa, waqtiga badan gelisa. Runtii wax wanaagsan waa gobonnimada dadkeena wanaagsan ay leeyihiin. Ya
Mid kale shaqaba iskuma lihi.
Si fiican. Laakiin caqligu runtii aad buu u tiro badan yahay, meelo badanna waa galaa. Caqliga hanoo kala sarrifina, walaalayaalow, ama caqliga caqli nagu wada qaato, caqliga hanoo kala reebina, oo caqligu waa badan yahe, ama dee qodobkaa meesha ha laga saaro. Sababtay tahay waxaa weeye, gabadhu markay aragti leedahay ama xoogaa la arko gabadhu inay gabadh xoogaa maskaxiyan iyo aqoon ahaan iyo dhisan markay tahay, waa laga ka cabsanaya. Nin kugu soo dhacaya ma jiro. Gabarh kala kacsan oo dhowr jaamacadood baratay oo ku gorlaada, ma fahmaysaa? Marka niman yahow, waa mahadsantihiin. Intaasaan rabay, intaasna inaan kaftan u dhahaan rabay. Runtii dalkeena iyo dadkeena waa dad wanaagsan. Aan istaageerno, aan isgarab istaagno, aan isjeclaano, wanaaggeena aan soo bandhigno, Cali Nuurshin oo kalena aan garab istaagno, buugtan aan iibsano, innagana insha Allah inteena wanaagsan aan suuq geyno. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa abwaanka qiimaha badan oo aan martida u nahay, hal abuur iyo abwaan iyo qoraa Cali Nuurshiina. Waxaan sidoo kale salaamayaa abwaankayga qiimaha badan Xiso Dhuux halkaa fadhiyo, nin cabqariya oo aqoon-yahan oo abwaana oo dalka iyo dadkaba taariikh wanaagsan kule waa idin dhex fadhiya. Horta u sacabiya inuu idin dhex joogo, wax weyn bay tahay runtii. Abwaan Xirsi Dhuux wuxuu ka mid yahay dalkan iyo dadkan hantida uu leeyahay buu ka mid yahay. Waan ku faraxsanahay inaan kulankan kasoo wada qayb galno. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo salaamana dhalinyarada qiimaha badan ee barnaamijkan kasoo qayb galay dhammaantiin. Waxaan si gaara u maamuusayaa dhalinyarada iyo maxaa la dhahaa aqoon-yahanada Hangobeed oo runtii iyaguna u taagan magacooda aad ka aragtaan waxa ay qabtaan. Ana ugu dambeeyo oo barnaamij kasoo qayb galna waa issalaamayaa. Intaas kadib waxaan rabaa wixii ugu muhiimsanaayee hadafku ahaa waa laga hadlay. Abwaankeenna, halabuurkeena qiimaha badan iyo qoraageena halabuur Cali Shiine ayaa inaga haqabtiray, ina waa inoogu dhiman tahay. Buugtiina waa la gorfeeyo, saddex aftahan iyo cabqari baa halkan loo saaray oo mid walbaaba waxaan ka helay weliba sida loo iskugu aadiyo. Habarirta Farxiya lama filaan sheekadeedii iyo mawduuceedii aa loo dhiibay. Marka waa arki kartiin yacni barnaamijka sida runtii uu qaabaysan yahay iyo sida loo qormeeyay. Intaa kadib waxaan rabaa maanso uu abwaanku tirinayo oo aada ii taabatay oo aniguba runtii aan la kulmay oo ah Dalxiis. Maansada Dalxiis uu tirinayay runtii waa waxyaalo aada u cajiib ah waddankeena uu leeyahay. Weligay Allahay aniga hal mar baan waddan ka baxay oo waddanka aan ka tegay, muddo sanadahan ka maqnaa waddanka. Markaan kusoo laabtay, waxaan kusoo laabtay anigoo wax badan aqoonsan oo jacaylkii badnaayee waddanka aan u qabay laba jibaar ma saddex jibaar u qabaa. Sababta ay tahay, waddankeennu waa wadannada ugu qanisan marka la eego xagga dadnimada iyo shakhsiyadda iyo wax isisiinta iyo iskaalmaynta iyo wax istaridda. Waddankii aan tegay wuxuu ahaa waddanka Turkiga. Caagad biyo ah haddaad u baahatid inaad cabtid, waa inaad hal liira haysataa, way ku qoran tahay. Yacni ma jirto ideymi, berri baan keenayaa ma jirto, inaadeerow ma jirto, walaalow ma jirto, inaabtiyow ma jirto. Adaa lagu dhahaa caagadaas biyaha inaad u dhibatid, inaad halkaa liira bixisid, wax u dhexeeya ma leh. Dariskaagu in waxa la kala qaato wardabka isiyo shan jeer baan isku noqon annaga wadan Soomaalin nahay. Cus baa lagaa soo doonayaa, dab baa lagaa soo doonaa, biyaa lagaa soo doonaa, maxaa la dhahaa, haddii la rabo cuntaa lagaa soo doonana, haddii la rabo dharaa lagaa soo doonana, waa aragteen. Laakiin xaggaa kama jirto, waana dhaqan standard ah oo adduunka ka jira. Marka dhaqankaas kistaada hayso, maxaa la Kismaayo waxaa laga hayaa ama kistaada hayso, soo ma hayn? Waxaasoo dhan waa been, waa dacayad baan malanaya. Kismaayona waxaa kama jirto, adduunkay ka jirtaa kistaada hayso. Haddii kale ma noolaanaysid, waad noqonaysaa, waa ku qaba lagu qabanayaa waddankaaga, waxaa representative-ka waa lagu geynayaa ama wakiilada ama safaaradda waddankaaga, calaadul waddankaaga lagu soo celinaya. Marka runtii maasaas aad bay ii saamaysay.
Qaninimada, maadaama aan waddankeena meelo badan maray, gobollada runtii waddankeena waxaan u malaynaya inay in yar ii dhiman tahay, inta oo aysan ii suurtagelin inaan taga aad bay u yar tahay, laakiin badankooda waan tegey. Waa dadka keliya iyagoon reerkaaga aqoonin kusoo ku sooraya ee ku sharfaya ee ku maamuusaya ee ku qadarinaya ee kula dhaqmaya sidii qofay weligood alahooda yaqaaneen oo wax kuu siinayo oo gobonnimada iyo sharafta, ma garanaysaa? Marka runtii waxaan nahay dad wanaagsan, waxaan nahay dad dun leh, waxaan nahay dad sharaf leh, waxaan nahay dad diin leh, waxaan nahay dad dhaqan leh. Intaasi waa inta waddankeena ku badbaaday. Dhibaatada waddankeena ka dhacday hadday ka dhici lahayd wadamada kale, in badanaa kusoo celceliyey, wadamada oo albaabada u xiran yihiin, dhibaatada waddankeena ka dhacday hadday ka dhici lahayd, wallaahi bilahi saacaddan inaysan jiri lahayn. Laakiin inaga waxaasoo dhibaatooyina soo marnay, sababtaan u jirnaa waxay tahay waa qalbigeenna wanaagsan, waa qaninimadeenna, waa kalsoonideenna, waa is-ixtiraamkeenna, waa isku damqashadeenna, waa isxilqaankeenna aynu isku xilqaamayno. Runtii mar kasta waxaa laga sheekeeya inteena xun baa ka sheekeynaa, laakiin inteena xun waxaa ka wanaagsan oo ka badan oo ka tiro badan oo ka saameyn badan inteena wanaagsan baa ka saameyn badan. Marka intaasoo aynu sheegno inuu sii kordhisanona weliba maasha Allah isdhahnaa inugu filan. Runtii aad iyo aad wuxuu qiimo badan waaye. Waxaad arkaysaa inay ku ixtiraamayaan dadaada weligaa allaha aadan la kulmin oo ku maamuusayaan, fahmaysaa? Adduunka lagama helo xaqiiqatan. Waa interest adduunka. Waxaa waaye waa inay jirtaa qofkan sababada waxaan u siinaysid, waa inay jirtaa sabab la-aan adduunka waxba layskuma siiyo. Marka inteena wanaagsan waxaan ku faraxsanahay inuu Cali Nuur Shiinan runtii uu aragtidaas uu soo bandhigay, uu intuu ku dhex safray dalkiisa, uu ku dhex maray, uu arkay wax kala duwan iyo nimco kala duwan iyo khayraad kala duwan iyo dad kala duwan, dhaqan kala duwan. Maasha Allah, wax la bogaadiyo, la dhiirigeliyo waayo. Waxaan rabaa marka inaan.